Kulanti wacan wanaagsan, halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Jiradda Mundo Deportivo ee laga leeyahay wadankaasi Spain waxay shaacisay in Neymar da Silva, ninka reer Brazil, uu mar uun rajaynayo inuu dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Barcelona, kadib markii uu ka dalbaday mid ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona sidii dib ninkan loogu celin lahaa kooxda Blaugrana iyo weliba garoonka Camp Nou. Neymar da Silva haatan waxauu jiraa 26 sano. Sanadkii 2017-kii ayuu ku biray Baris kadib markii uu kasoo tagay naadiga kubadda cagta Blaugrana, markaa oo ay Barii bixisay lacag dhan 222 milyan oo euro oo ahayd lacagihii dul saarnaa madaxa Neymar, ninka reer Brazil, kaa oo uu ku biiray magaalada Paris. Jiradda ayaa waxay sidoo kale sheegtay ninkan in haatan uu rajeynayo inuu dib ugu laabto, islamarkaana saaxiibadiisii hore uu kula midoobo magaalada Barcelona, oo haatan la sheegay inuu si weyn u danaynayo. Sababaha ugu weyn ninkan uga tagay Camp Nou waxaa lagu sheegaa waalidkiis ahna wakiilkiisa shaqada ninkaa oo isagu si weyn ugu dhiirigeliyay sidii Barcelona uga tegi lahaa kuna biiri lahaa Paris. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Neymar haatan uu ku dhibaatoonayo naadiga Paris Saint Germain, gaar ahaan dagaalkii uu la galay ninka caanka ee Edinson Cavani iyo weliba soo ifidda shumaca Kylian Mbappe. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in haatan uu garowsaday Neymar inay ku qaldanayd inuu ka tago gagada Camp Nou iyo kooxda Barcelona. Jaradda Mundo Deportivo oo xiganaysa xogo gaara ayaa waxay tilmaantay in booqashadiisii ugu dambeysay ee Barcelona uu ku yimid Neymar, islamarkaana la kulmay qaar ka mid ah xidigaha Barcelona, uu sidoo kale la kulmay mid ka mid a mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona, kaas oo Neymar ka dalbaday inuu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Jiradda ayaa waxay tilmaamaysaa in maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ilaa iyo haatan arrintan ay diidan tahay, islamarkaana ay tahay wax aan ka hadal lahayn, sababo ku aadan heerka uu la gaaray mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo Neymar, kadib markii sheekadoodu ay u gudubtay maxkamad, sababo ku aadan maamulka Barca uu bixin waaya lacagihii abaalmarinta ee kadib heshiiskii cusboonaysiintii Neymar inta uusan ka tegin gegada Camp Nou. Jaradda ayaa sidoo kale waxaa intaa ku dartay masalada ku aadan Neymar uu ku biiro gegada Santiago Bernabeu ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay mid weli taagan, gaar ahaan xilli ciyaareedka soo socda. Laakiin jaraddu waxay sheegtay in laacibka haddii uu fursad u helo in Barcelona uu ku biiro marna uusan diidi doonin.